Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo haadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ee ka noqonaya dowladda oo mamnuucday adeegsiga magaca Al-Shabaab, digniino culusna u jeedisay dadka adeegsada magacaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shaaciyey arrin ay aad ula yaabeen oo ay ugu tageen deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena mas-uuliyiin ee si deg dega ku tagay deegaankii saaka lagu dagaalamay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay madaxda ka qaybgalaysa shirka cimilada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, balse inta aanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, daawada waxaa kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay daawada inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da ee bisha 11aad ee Nofembar sannadda 2022. Waxaad kusoo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Dowladda ayaa gebi ahaanba mamnuucday adeegsiga magaca Al-Shabaab. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba mamnuucday adeegsiga magaca Al-Shabaab, taasi beddelkeedana sheegtay in loogu yeero magaca Khawaarij. Sidoo kale waxay wasaaraddu reebtay faafinta afkaaraha kooxda Al-Shabaab ee ku salaysan ee keligii muslimnimada, dilka, isdilka iyo naftihalignimada ee aan sal ku lahayn diinteena Islaamka. Qoraal ka soo baxay ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa lagu sheegay qoraalka in la macaamilka kooxda Al-Shabaab uu yahay faldambiyeed qaran, iyadoo ciddii lagu helana lala tiigsan doono sharciga. Wasaaradda waxay ka reebtay culimmada Soomaaliyeed la macaamilka iyo aadista kooxaha Al-Shabaab, maadaama la macaamilkooda uu yahay faldambiyeed qaran, iyadoo ciddii lagu helana ee lala tiigsan doono sharciga. Wasaaraddu waxaa kale oo ay mamnuucday in culimmada Soomaaliyeed ay la macaamilaan kooxda Al-Shabaab, waajibaadna uu ka saaran yahay taageeridda ee gulufka ka dhanha kooxda Al-Shabaab. Go'aanadan ayaa qayb ka ah fadwo ee lagu taageerayay ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo ka soo baxay ee shirkii wasaaradaha arrimaha awqaafta iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dagaalka ka dhanka ah ra'yiga ee dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo horey ay uga xirtay warbaahinta kooxda ee baraha internetka ee gudaha Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda ee federaalka Soomaaliya ay magac kale u sameyso kooxda Al-Shabaab, iyadoo sanadii 2015kii ay dowladdu soo saartay in warbaahintu ay kooxda ee Al-Shabaab ugu yeerto magaca Ugus. Al-Shabaab oo arrintaasi ee ka jawaabaysa ayaana ku hanjabtay inay ciqaabi doonto cid walba oo ay ku jiraan saxafiyiinta, kuwaasi oo u hoggaansama awaamiirta dowladda ama ereyga cusub adeegsigooda. Dhanka kaleetana mas-uuliyiin kala duwan ayaa gaaraya deegaanka Qaayib oo halkaasi dagaal xooggan uu saakay ku dhex maray ciidamada ee Galmudug iyo kuwa dowladda oo garab siinaya iyo kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Qaayib oo saakay ee weerar gaadmo ah ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa gaaray ee wasiirka amniga ee Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo weheliyo senatar ee Saciid Siyaad Shirwac, mas-uuliyiin kale. Wasiirka amniga ayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa Galmudug iyo ciidanka deegaanka ku ammaanay sida ay uga hortageen weerarkii kooxda Al-Shabaab ee khasaaraha xooggan ee lagu gaarsiiyey. Wasiirka amniga ee Galmudug ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in la sii wado howlgalka ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab.
Ee ka maamul ahaana ay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan. Dhanka kaleetana, madaxweynaha ee maamulka ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saacadihii lasoo dhaafay kormeer ee ku maray deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada kale ah Wargaadhi, Geedi Xeer, Xasan Geedi, Qaahira, Maxaa Saciid, Nuur Dugle oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ayuu safar ee dhulka ah ku maray. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in deegaanadii uu soo maray uu dadka ee ku nool ee ku soo arkay xaalado aada u liita, isaga oo sheegay in deegaanka ay ka jiraan waxyaabo uu aada ula yaabay, kuwaasi uu sheegay in dadkii uu ku soo arkay deegaanka ay yihiin kuwo xaaladii ee ugu xumayd ku jira deegaankana ee laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, oo ku tilmaamay inay dadka xilligan ku nool deegaanadaasi ay yihiin kuwa u muuqda sidii maxaabiis oo kale, waa sida uu hadalka u dhigee. Xarumo waxbarasho iyo kuwo caafimaad in aysan lahayn dhammaan deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ayuu sheegay Cali Guudlaawe, isagoo ballan qaaday in si deg dega uu maamulkiisa u howlgeli doono xarumihii danta guud. Ee guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan, ee guddoomiye Axmed Daaci iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa madaxweynaha ee maamulka Hirshabeelle ku weheliya safarkan, waxayna deegaanka Nuur Dugle ugu tageen xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax iyo xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo hogaaminaya howlgallada ee ka soconaya qaybo ka mid ah ee gobolka ee Shabeellada Dhexe. Ciidanka ayaa hadda ee ku wajahan degmada Aadan Yabaal, waxayna saacadaha soo socda halkaasi ee ka xoreyn doonaan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ee Shabeellada Dhexe xoreynayana iyo kuwa Hiiraan ee ka imaanaya ayaa waxa isaga hor imaan doonaan Aadan Yabaal, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay Al-Shabaab ka xoreyn doonaan dhammaan qeybaha ee ka haray gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, isla markaana ee Galgaduud iyo ee deegaanada kale ee maamulada kalena loo sii gudbi doono xoreynta ee kooxda Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, waxaa kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay, daawada, inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadbaa daqiiqada ka dambeysa. Wixii aragtidaada iyo fikirkaaga waxaa noogu reebi kartaa qeybta hoose ee commentiga. Haddii ay yihiin kuwo waxgalana, waxaan ka samayn doonaa barnaamijyo aan halkan ee ku baahino. Mar weliba la socodka iyo la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan ka baxo, daawade,